Xusbigii Kulmiye sow muu ahayn markii hore? Maydaan ahayn? Iminkana maxaa tiin? Iminkana maxaa tiin? Iminkana maxaa tiin? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, salawaatu ullah wasalaamu caleyh, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulsho weynta isugu soo baxday khayriyada ee xisbiga Waddani ee dhallinyarada ah ee u badan degmada 26-ka Juun iyo Koodbuur, waxa weeyaan shacbi weynihii markii hore ahaa xusbigii Kulmiye sow muu ahayn markii hore? Maydaan ahayn? Iminkana maxaa tiin? Iminkana maxaa tiin? Iminkana maxaa tiin? Waxa weeyaan waa astaan guud, waa sumaddii guusha weeye. Maanta waxaynu maraka nahay inuu madaxweyne noqonayo Maxamed Cabdilaahi Cirro, sow maaha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, sow maaha? 7 cisho ayaa ka hadhay maalintii aynu guulaysanaynay. Waxaynu isu diyaarin doonnaa xafladda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay xusbigaygii Kulmiye ee aan ku jiray ee aan ka soo diga rogtay, waxaan leeyahay astaantii waa arkaysaan baan u malaynayaa reer Hargeysow. Shacbi weynihii reer Somalilandna waa arkaysaan. Madaxweyne Muuse Biixi waxay nagaga filan 7dii sannadood ee uu xilka hayey waynu ku barannay, sow maaha? Madaxweyne kasta inta uu xilka hayaa lagu baran doonaa, taariikhdaa qori doonta wixii uu qabtay iyo wixii aanu qaban iyo wixii uu xumeeyey. Maanta diiwaankay ku jirtaa. Weji cusub baynu u baahannahay, sow maaha? Isbeddel baynu u baahannahay, sow maaha? Waxaynu iskugu imanaynaa dhammaanteen reer Somaliland halkanay iskugu imanayaan. Waxaa astaan u ah madaxweyne waxaynu u baahannahay dalka iyo dadkaba ururiya, sow maaha? Madaxweyne dalka iyo dadkaba ururiyaynu u baahannahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan ow, maanta waxa weeyaan waxaad xilkii qarankani lahaa ayaad ku sii socotaad ku wajahan tahay. Ilaahay xilkaa kugu asturaan odhanaya anigu, dalkaaga iyo dadkaagana isku hay baan ku leeyahay. Maanta ereygaygu waa dardaarankaa. Dhammaan shacbi weynihii igu xidhnaana waxaan leeyahay halka guushu maraysa kaalaya, halkaa u soo dhaqaaqa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.